بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa madaakhilu shaytaan, meelaha uu shaydaanka uu ka soo galo bini aadanka ayaanu sheegaynay. Waxaannu soo sheegnay shaydaanka madaakhishiisii qofkii, maxaanku idhaahdaa, iska ilaalin waaya, ugu dambaystii meesha uu ku dambayn doono markaan aragnay. Haddana waxaannu ku xijisinaynay waxyaabaha layskaga ilaalinayo ama daawadiisii qofkii ku dhaco. Waxaa inoo dambeeyey waxa waaye aafada xagga carabka, qofka carabkiisii ayaa waxa waaye ayaannu ka hadlaynay. Waxaa inoo dambeeyey qofkii hadalkiisa bata, waxa waaye meelka dhaciisii ayaa badanaya. Qofkii meelka dhaciisa batana xishoodkiisa ayaa yaraanaya. Qofkii xishoodkiisa yaraadana xalaal miiradkiisa ayaa yaraanaya. Qofkii xalaal miiradkiisa yaraadana qalbiga ayuu ka dhimanayaa. Marka taas ayaannu soo wadnay. Waxaa soo sheegnay dad fara badan waxa waaye hadal bay ku hadlaayaan waxyaabaha, maxaan ku idhahdaa, xaqana ay waxaan xaq ahayn, baatil ah, ayagoo u malaynaya inay ka badbaadayaan. Maxaa waaye in fara badan ayaa markii warkaani aamusnaanta, waxa waaye hadalka maadaama uu dhibaato badan yahay, dad ka mid ah waxay u fahmeen aamusnaanta inay fiican tahay oo war xaqa laga aamuso. Marka waxa waaye baatilkana in laga aamuso, sida baatilka looga aamusayna xaqa in laga aamusayo daday u maleeyeen. Waxayna u malaynayaan inay ka badbaadayaan aafatu lisaan. Waxa waaye waxay u malaynayaan, bal iskaba dhaafay inay aafatu lisaan ay ka badbaadaane, carabka aafadiisa aafo ka mid ay ku dhacayaan markii meeshaasi ka baxaan. Ibnulqayim, Allaha ka raadi noqday, waxyaabihii uu sheegay waxaa ka mid ah carabka wuxuu leeyahay laba aafo, laba cudur oo aad u waaweyn. Hadduu midkooda uu ka badbaado, kan kale ka badbaadi maayo. Waxa waaye hadalka aafuu leeyahay. Qofka markuu hadlaaya cudur oo aafatulkalaam la yidhahdaa jira. Aamusnaantana aafo kale waay oo cudur ah oo wax waaye carabka ku dhaca. Labadoodaba midka kale wuu ka wen yahay, waa isku mid. Waqad yakuunu kullu minhumaa acdama min alaakhir, midba midka kale waa kasii dhib badan yahay isla waqtigaasi. Maxaa waaye qofkii xaqa ka aamusa waxa waaye shaydaanun akhras, waa shaydaan aamusan waaye. Qofkii baatil ku hadlana shaydaan hadlay waaye. Marka taas labadaasi si looga badbaadayo, marka qofka mar hadduu baatil ku hadlaayo, shaydaan hadlaayo oo Ilaahay ku caasinaya, dadka badankooda waxa waaye hadalkooda waa inxiraaf ayaa ku jira.
Waxa waaye wasayakuunu fiihim bayna haadayni annawcayni, labadan cudur midkooda unbuu ku dhacayaan dadka. Laakiin waxaan soo sheegnay dadka ahlulwasadka la yidhaahdo, wahum ahlu siraati almustaqiim, dadka jidka toosan ku toosan waaye. Waxaa la yidhahdaa kuwaasi carabkooda wixii baatilay ka qabanayaan, wix kasta oo aakhiradooda iyo adduunyadooda faa'iido u soo noqonayana carabka way ku fasaxayaan. Uma arkaayaan qof ayay ka mid ah hadduu kelimad uu ku hadlo, waxa waaye, maxaan ku idhaahdaa, annahu yatakallamu bikalima tadhabu calayhi daa'iqatun bilaa manfaca, inay wax iska dayacan ay tahay oon waxba u taraynin, waxba uma arkaayaan. Waayo an tadurahu fii aakhiratihi, inay aakhiradiis dhibayso maba u arkaayaan dadkaasi. Wixii khayra waxa waaye dhibaato uguma imaanayso ay ku hadlaayaan. Waxaana ku filan qofka inuu ogaado lafdi kasta oo uu afkiisii ka soo baxo in la sajilaayo oo la qoraayo. Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: wa naxnu aqrabu ilayhi min xabli alwariid id yatalaqa almutalaqiyaani can alyamiini wa can alshimaali qaciid maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Wariidka waxaan soo sheegnay waxa waaye midka uu ku soconayo dhiigga waaye. Waxaa laga soo qaadaa miithaalka waaye oo loo suudeeyaa alqabdatu almaalikiya. Raqaabadana waxa waaye ilaa ladayhi raqiibun catiid. Raqiibkana alraqaaba waxaa laga wadaa waardiyo waaye oo mubaashir ah oo daa'ima. Waxa waaye qofka marka uu tasawurto xaqiiqadaani, xaqiiqadan aan ka sheekaynayn, qofka markii hortiis uu soo dhigto oo uu tasawurto, waxaa laga maarmaan ah waxa waaye in uu noolaanayo, waxa waaye yartacishu wa yuxaasib, qofka naftiisuu la xisaabtamaya. Haddii intaas xaqiiqada uu ogaado, haddii qalbigiisa uu soo xaadiro, walow istaxdara alqalbu madluula haadihi alcibaara, ereygan qaabkan loo dhigay madluulkeedii qofkii maxaan ku idhaahdaa hortiisa soo dhigta cibaaradaani keligeeda, ma waayahay kuma dhiiranayo kelimad oo aan Ilaahay raalli ku ahayn, Ilaahay raalli ka ahayn. Macnaha qofka markii waxaani oo dhan uu fiirto xaqiiqadeeda dhinac kasta ka fiiriyo, kuma dhiiranaayo kelimad oo aan Ilaahay raalli ka ahayn kuma hadlaayo. Waxa waaye bal wuxuu ku dhiiranayaa waxyaabaha oo maxaan ku idhahdaa qalbigiis waxyaabaha faa'iidada u ah wuu ku dhiiranayaa. Bal maa jara'uhu calaa haajishihi fi damiiri laa tanaalu alqubuul wa annaha waxdaha likaafiyatun licayshin liyaciisha biha alinsaanu fii xadarin. Marka qofka inuu ku noolaado digtooni, inuu ku noolaado oo daa'ima, cabsi daa'ima, soo jeedid daa'ima, uusan marna muxaasabada naftiisa uu la xisaabtamayo marna uusan ghaafil ka noqonin, marna uusan halmaamin. Taasna waa mid waay. Waxa waaye amarka meeshaan la sheegaaye xad waxa waaye alamru aladii xaddan waayahay bidaacatu alxaqi calaa mari alquruuni an yatliquu alsinatahum, kama qaala Ibnu Alqayim fi lxaqi, wa yu'hiruuna asamta fima cadaa dalika. Arrinka meeshaan la is amraaya alladii xadda maxaan ku idhahdaa waxyaabaha xaqa wixii kuugu yeeraayo waay. Waxa waaye calaa mari alquruun, dad badan oo waxa waaye carabkooda way sii fasaxeen oo carabkoodii ma xirin, sida Ibnulqayimba uu ku sheegay filxaqi markuu ka hadlaayay, wa yu'hiruuna asamta, waxa waaye xaqi ayay ku hadlaayaan, wa yu'hiruuna asamta, aamusnaantay dooranayaan, fii maa caddaa daalika, wixii xaqa ka soo haray way iskaga aamusaayaan. Dadkii hore, takallam wasadid ma stadacta fa inamaa kalaamuka xayun wa sukuutun jamaadun. Takallam, hadal, wasadid, toosi, macnaha hadalkaaga hadal toosan ha aado, ma stadacta, intaad keli karto hadalkaaga ha toosnaado, fa innamaa kalaamuka, hadalkaaga, xayun, waa mid nool, waasukuutu jamaadun, aamusnaantana waa jamaad waay, wax engegay waay. Falam tajid qawlan sadiidan taquuluhu fasamtuka calaa gayri sadaadi sadaadun. Fain lam tajid qawlan, Haddaadan markaad hadlayso haddaadan helin hadal oo toosan oo sadiid ah, haddaadan arkin oo aad ku hadlayso, fa samtuka aamusnaantaada can ghayri sadaadi, wax aan toosanayn ka aamusnaantoodaa, sadaadun toosnaan ah. Macnaha markaad hadlayso waxaad ku hadlayso waa inuu wax toosan yahay. Haddaa waxa toosan aad weyso, wax aan toosanayn ka hadal la'aantooda mise ka aamusnaantoodaa toosnaan ah. Intaasaa warka kooban ah. Wayatimu dalika alsiyaamu almubaarak bisiyaami alaadaani can siyaami dalika albaatil. Wuxuu ku dhammaystirmayaa waxa waaye soonka barakaysani, waxa waaye waa soonka waxa waaye laga soomaayo aludna can simaaci dalika albaatil, wax kasta oo baatila dhegaysigooda oo laga soomo. Marka taasna waxa waaye daawadii waaye qofka. Waxa waaye aafatu lisaan khatar ayuu wuxuu u yahay qofka inuu ku dhaco dabintii shaydaanka inuu ku dhaco. Waxaa la yidhaha meeshaani tanqiyatu listimaaci aw sawnu udni can simaaci albaatili. Meeshaan waxaan ka qaadanaynaa waxa waaye maqalka in la saafi garayo, tanqiya alistimaac aw sawnu ludni, dhagaha in la ilaaliyo, can simaaci albaatili, waxyaabaha baatilka dhegaysigooda in laga ilaaliyo. Horeyba waxaan u soo sheegnay carabka waxa waaye in la hadlo oo baatil lagu hadlo waxa waaye waa la soo diiday, in xaq laga aamusnaadana waa la soo diiday. Meel dhexe waa toosanaantii waaye. Marka toosanaanta carabka ayaa waxaan u soo gudubnay dhegihii toosnaantoodana inay dhegaysi dhegaha ilaan waxbay dhegaystaan, ma hadlaane. Waxawaa in la saafi gareeyo waxa waaye dhegaha waxay dhegaysanayaan baatilka dhegaysigiisa in laga saafi gareeyo. Taasi waa mid. Waxaa kaloo jira wa kamaa ana asxaabu albaatili yutabiquuna hadihi alqaacida tatbiiqan daqiiqan yafuuqu can kathiirin min alaxyaani diqata asxaabi alxaqi, fayasmacuuna aadaanahum can simaaci alxaqi, kama qaala Allahu subxaanahu wa tacaala calaa lisaani Nuux calayhi assalaam: wa inii kulamaa dacawtuhum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim wastakshaw hiyaabahum wa asaruu wastakbaruu istikbaara. Dadka asxaabulbaatilka sidaas oo kale waxay dabaqayaan oo ay fulinayaan qaacidadaani oo tanqiyatul istimaaci, oo aan waxawaaye maqalka in la ilaaliyo. Waxa waaye dadka ahlubaatilka ah meel bay ka ilaalinayaan. Maxaa waaye way dabaqayaan qaacidadan tadbiiqan daqiiqan, si fiican bay u dabaqayaan. Maxaa waaye maxay u dhegahooda ay u ilaalinayaan qaacidadan, ay u ilaalinayaan tadbiiq daqiiqan ay u samaynayaan? Waxa waaye yafuuqu can kathiiri alaxyaani, waxa waaye wuxuu ka koreeyaa oo uu ka kormaraa mararka qaar in badan diqatu asxaabi alxaqi, dadka asxaabulxaqiga sida waxa waaye daqiiqa ah oo ay u ilaalinayaan dhegahooda si ka daran. Marka fayasmuuna aadaanahum can simaaci alxaqi, dadka ahlu baatilka ah dhegahooda waxay ka ilaalinayaan inay ahlulxaqa macwaa inay dhegaystaan. Dadka ahlu xaqa ah siday dhegahooda baatilka uga ilaalinayaan si ka daran bay ahlu baatilkana dhegahooda xaqa dhegaysigiisa uga ilaalinayaan waay, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu noogu sheegay calaa lisaani Nuux calayhi assalaam. Nabiyullaahi Nuux carabkiis uu noogu sheegay, wuxuu yidhi Nabi Nuux: wa innii aniga kullamaa dacawtuhum, mar allaala markaan u yeedho, litakfira lahum, Ilaahayow ina adiga dembi dhaaf aad u samayso, aad u dembi dhaafto markaan ugu yeedho, jacaluu waxay yeelayaan asaabicahum farahoodii fii aadaanihim, dhagahay gelinayaan, wastakshaw waxay isku duduubayaan hiyaabahum, maradoodana waa isku duduubayaan, wa asaruu way daa'imayaan, wastakbaruu way iskibrinayaan, istikbaaran isweynayn. Marka waxa waaye ereygaasi dhagaha in la ilaaliyo ahlulbaatilka si sax ah ayay u tadbiiqinayaan. Maxaa yeele ayagana waxa waaye xaqa dhegaysigiisa ayaa dhibaaya. Marka sidaasaa la rabaa. Marka dadka ahlulxaqa ahna xumaanta dhegaysigeed inay sidaas u dhibto ayaa la rabaa. Marka waxaa ka badiyey kuwa ahlubaatilka ah.
Yaa dhegaysiga dhegahooda khayrka dhegaysigiisa ayaa kaga inay ka iska dhega tiraan ayay ku badiyeen. Waxaa kaloo la yidhahdaa wa tuthaaru mashaacirahum, dareemahooda wuxuu kicinayaa. Wa yansacijuuna cinda simaacihim lilxaqi, waxa waaye mashaacirtoodii way kacaysaa. Waxa waaye insicaaj ayaa ku samaynaysaa markay xaqa dhegaysanayaan. Naftoodii waxa maqalkaasi naftooda wuu dhibsanay, way dhibsanaysaa. Macnaha waxaa la yidhaahdaa dadka ahlulbaatilka ah dhegahooda siday xaqa uga ilaalinayaan, mar allaala markii oo dhegahooda uu ku dhaco, waxa waaye dareen waxay dareemayaan, insicaaj waxay dareemayaan markay xaqa ay dhegaysanayaan, dhibaatay dareemayaan, ciriiriyay dareemayaan. Cabdullaahi ibnu Cabbaas, asagii aabbihiisaba Allaha ka raadi noqdee, waxaa laga wariyey Ilaahay qowlkiisii markuu fasiraayey "Walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha wabtaqi bayna daalika sabiila", oo Ilaahay uu ku yidhi Nabi Maxamed: "Walaa tajhar", ha la jahrin, "bisalaatika", salaadaada. Markaa salaadaada xaramka asagoo waxa waaye gaalada markay haysatay waaye, xaramka markii aad joogto oo aad salaada dukanayso, codkaaga kor ha u qaadin. Maxaa yeelay haddaad codkaaga kor u qaaddo way kugu jeesjeesayaan oo way caynayaan. "Walaa tukhaafit biha", hoosna ha u dhigina oo adigaba aad maqli weyso. "Wabtaqi bayna daalika sabiilan", waxa waaye dhexdooda dhexdiisa raadso meel dhexe. Aayaddaasi Cabdullaahi ibnu Cabbaas markuu fasirayay qaala wuxuu yidhi: "Nasalat", way soo degtay suuraddaani ama aayaddaani way soo degtay, "wa rasuulullaahi", walxaal rasuulullaahi, rasuulka Ilaahayna uu ku sugan yahay, "mutawaatirun bimakka", Maka uu joogo. Fa kaana idaa sallaa biasxaabihi, rasuulka asxaabtiisa markuu uu dujinaayo, rafaca sawtahu bilqur'aani, codkiisa ayuu kor ayuu u qaadaayey qur'aanka akhrinaayo. Fa idaa samica daalika almushrikuun, mushrikiinta markii ay maqlaan oo dhegahooda uu ku soo dhaco, sabbuu, way caynaayeen, alqur'aana, qur'aankay caynaayeen, waman anzalahu waman jaa'a bihi, waman anzalahu, allihii soo dejiyeyna way caynayaan, waman jaa'a bihi, wixii Nabi Maxamed u keenay oo Malaku Jibriilna way caynayaan. Markuu qur'aanka nabiga kor uu u qaado, gaaladii ayuu dhex joogaaye. Fa kaana idaa sallaa biasxaabih, waxa waaye, faqaala Allahu caza wajalla nabiyahu sala Allahu aleyh wasalama, Ilaahay baa wuxuu ku yidhi nabigiisa: "Walaa tajhar", ha la jahrin, "bisalaatika", biqiraa'atika waay, qiraa'ada adiga aad dujinayso asxaabtaada gaalada dhexdooda ha la qaylinin. Markaasaa fa yastamicuu, ay dhegaystaan, almushrikuuna, mushrikiinta marka waxay maqlaayaan, qiraa'ataka, akhrintaaday maqlaayaan. Waxa waaye markaase waxay caynayaan qur'aankay, cay ku bilaabayaan. Ilaahaygii qur'aankan soo dejiyey bay caynayaan, Malaku Jibriilkii loogu soo dhiibay bay caynayaan, qof kastay caynayaane. Waxa waaye qiraa'adaada kor ha u qaadin gaalada dhexdeeda. Walaa tukhaafit biha, hana qarinin oo dadka kula dukanaya aysan ku maqlaynin. Waxa waaye can asxaabika asmacahum alqur'aan. Waxa waaye walaa tukhaafit biha, ha qarinin oo marka can asxaabika, dadka adiga aad dujinaysa ha ka qarinin. Asmacahum alqur'aan walaa tajhar bidalika aljahr, waxa waaye qarin oo aad qarinayso asxaabtaad ka qarinaysana ha yeelin, jahar oo la jahrayso oo la qaylinaysana ha yeelin layidhi. Wabtaqi bayna dalika sabiilan, meel dhexe raasaa layidhi. Ibnu waayaha bayna aljahri walmukhafatatin, bayna aljahri waalmukhaafa, waxa waaye qaylo iyo qarin meel u dhexaysa ku duka ayaa layidhi markaad gaalada agtooda aad joogto. Macnaheedu mar kasta ma ahan qur'aanka waa la qarinayaa, ma aha. Waxa waaye lalama jahraaya ma aha. Markaas sababtaas ay ku soo degtay, gaalada ayaa dhegaysiga qur'aanka iyo xaqa wuu dhibayaa. Marka maadaama ay dhibsanayaan, dhibaato taas ka weyn ayay ayagana ku aargudanayaan oo qur'aanka inay caayaan oo nabiga caayaan oo Ilaahay caayaan oo Malaku Jibriil ay caayaan ayay samaynayaan. Saas darteeda rasuulka loo amray.
Falawlaa biasxaabi alxaqi, dadka xaqa haysta waxaa u habboon an yasuunuu aadaanahum, inay dhegahooda ay ilaaliyaan, ay ka ilaaliyaan can simaaci albaatili, baatilka dhegaysigiisa, bishataa anwaacihi, baatilka noocyihiisii kala duduwan. Waxa waaye inay ka ilaaliyaan dadka ahlulxaqa dhegahooda ay ka ilaaliyaan, oo ay ka mid tahay waxyaabaha xunxunka oo la dhegaysto, oo heesaha xunxunka la dhegaysto, waxa waaye iyo waxyaabaha oo aan ficnayn oo sharciga aan ku ficnayn la dhegaysto, waayahay xanta oo la dhegaysto, waxa waaye isku dirdirka oo la dhegaysto, dadka lagu jeesjeesayo oo la dhegaysto, waxa waaye fitna dad la isku dir, fitna laga shaqaynayo oo la dhegaysto, shaki, tashkiik, dad shaki diinta laga gelinayo oo la dhegaysto. Waxaas oo dhan waxaa la rabaa dadka asxaabul xaqiga waxaa u habboon inay waxaasi dhagahoodii inay ka ilaaliyaan. Waxa waaye wax kasta oo in la dhegaysto ay xaaraam ay tahay, wax in lagu hadlo awalba xaaraan ahaa, dhegaysigoodana waa xaaraan. Waxa waaye xantaasaa ka mid a, isku dirkaa ka mid a, dadka oo lagu jeesjeesayaa ka mid a, fitna dad laga dhex shidayaa ka mid a, shakigelin baa ka mid a, waxaasoo dhan. Waaludunu kannuxaasi fii surcatin tawsiili alxaraarati ila alqalbi. Dhigaha waxaa la yidhaahdaa sida maarta oo kale, waxa waaye kan nuxaasi, maar oo kale waa layidhi. Dhegaha sida maar oo kale waaye isla fii surcati tawasuli alxaraara, maarta mar allaala markay xaraarada iyo kulaalka uu gaaro degdegeedii, ila alqalbi, qalbiga markuu uu gaaro. Fa idaa kaana almasmuucu baatilan, waxa aad dhegaysanayso hadduu yahay baatil, oo waxa waaye baatil ha dhegaysanaa lidhi, maarta la dhalaalinaayo mar allaala markii dabka lagu daaro sida degdega ay u dhalaasho ayaa waxa waaye qalbiga u gaarayaa hadalka baatilka, dhegaha sidaasuu ku gaaraa. Macnaha dabkii ayaa dhegi ayaa gaaray baatilkii, marka wuu dhalaalayaa. Fa idaa kaana almasmuucu baatilan, waxa aad dhegaysanaysa hadduu yahay wax baatil ah oo xaq aan ahayn hadduu yahay, ta'ahara bihi alqalbu, qalbiga wuu ku saamoowayaa, isla markiiba qalbiga wuu taabanayaa. Fa yanxariqu wa yusbixu mulican samaacu albaatili walaa yuxibu simaacu gayrihi, ow an tasila alxaraara waayahay daciifa fatashghuluhu fi kathiirin min alaxyaani can simaaci alxaqi. Waxaa la yidhahdaa baatilkii markuu dhagaha uu gaaro wuu dhalaalayaa, qalbiguu gaarsiinayaa, qalbiguu saamayn ku samaynayaa. Haddii xaraaradii ay sii badato, kuleelkii hadduu sii bato, waxa waaye wuu gubanaya. Fa yanxariq wuxuu noqonayaa, fa yusbixu, wuxuu noqonayaa mulican, mid ku maman, bisimaaci albaatili, baatilka dhegaysigiis ayuu ku mamanaanayaa, oo waxa waaye lagama celi karaba. Walaa yuxibu simaacu gayrihi, mar haddii baatilka dhegaysigiisa qofka uu ku bato, xaqa dhegaysigiisa waxa waaye ma jeclaanayo. Walaa yuxibu simaaci gayrihi, xaq waxaan ahayn inuu dhegaysto ma raba. Oo mise an tasila alxaraara, xaraarada inay gaarto daciifa, mid tabardaran, xaraarada inay gaarto mid daciifa, fa tashqiluhu, markaas ay mashquuliso, macnaha fii kathiiri min alaxyaani, wax badan, maadaama maxaan ku idhaahdaa baatilka dhegaysigiisa markuu ku bato xaqii dhegaysigiisa ma jeclaanaayo. Waxa waaye markii xaraaradii oo baatilka dhegaysigiisa kulaalkii markuu daciif noqdana wax badan wuu ka mashquulayaa cala alaxyaani can simaaci alxaqi, xaqa dhegaysigiisa wuu ka mashquulayaa. Markuu oo dhegaysiga uu ku yaraado baatilka, waxa waaye xaqii dhegaysigiisa waxa waaye wuu ku yaraanaya, wuu ka mashquulayaa xaq inuu dhegaysto. Amaa markuu dhegaysta baatilka uu ku bato, maba jeclaanayaba xaq inuu dhegaysto, way dhibaysaa. Waxa waaye qofka daaciyaha oo diinta Ilaahay dadka gaarsiinaya oo la yidhaahdo addaaciyatu almukhlis, qofka daaciya diinta Ilahay dadka gaarsiinaya oo mukhliska ah, laa yaquulu qawla dalika sadaaj, hadalka oo sadaajka ah Oo maalaayacniga oo tororogta ah maba ku hadlaayaba. Saacatan lirabbii wa saacatan liqalbii. Waxa waaye laba, waxa waaye wuxuu u dhexeeyaa qofka daaciyaha oo mukhliska ah, waxyaabaha sadaadkaasi kuma sakhajaamo. Marka wuxuu leeyahay saacatan lirabbii, saacadahayda wakhti ka mid ana Ilaahay baa la munaajoodaa oo ah Ilaahay baa iska leh, Ilaahay baan kula dhaqmaa. Wa saacatun liqalbii, saacadna tafakur iyo qalbigayga waxa waaye macaanida Ilaahay iyo waxa waaye waxyaabaha waaweyn, khalqiga Ilaahay, makhluuqaadkiisii tafakurkoodii ayaan ku shaqeeyaa. Innamaa huwa yaclamu mabaadi'i almufaasala bikaamilihi wa sawnu luduni can simaaci albaatili axadu mabaadi'iha. Waxa waaye innamaa huwa yaclamu, qofka daaciyaha mukhliska wuxuu og yahay mabaadi'ii. Innamaa huwa yaclamu, wuxuu og yahay mabaadi'ii, mabaadi'deyda ayuu og yahay, macnaha mabaadi'diisii ayuu og yahay waaye. Almufaasala kala saaraysa bikaamilihi, waxyaabaha mabaadi'da kala saaraysa oo dhammaystiran buu og yahay. Wa sawnu aludni, dhegaha in laga ilaaliyo, can simaaci albaatili, baatilka dhegaysigiisa in dhegaha laga ilaaliyo, axadu mabaadi'ihaa. Qofka mukhliska ah oo daaciyaha mukhliska ah mabaadi'diisii waxaa ka mid ah inuu dhegihiisa ka ilaaliyo baatilka. Maxaa yeelay ummad baad wax rabtaa inaad wax u qabato, dad baad rabtaa inaad beddesho, dad baad rabtaa inaad hagaajiso. Adiga oo aan hagaagsanayn wax ma hagaajin kartid. Waxyaabaha adiga hagaagaaga kharribayana baatilka oo la dhegaysto waay. Marka uu iska ilaalinayaa. Mabaadi'diisii waxaa ka mid ah qofka daaciyaha mukhliska ah waxa waaye inuu xaqa dhegaysigiisa inuu iska ilaaliyo oo dhegihiisa ka ilaaliyo. Ana aljaahiliyata, jaahiliyatu lislaam waa yahay islaamun, waalfaariqu baynahumaa baciidun, waasabiilu huwa alkhuruuju min aljaahiliyati yajmalatuha bijumlatiha ila alislaami bijumlatihi huwa alinsilaakhu min aljaahiliyati bikulli ma fiiha waalhijratu ila alislaami bikulli ma fiihi wa awalu khatwa. Jaahiliyada, jaahili waxaa la yidhahdaa waa islaam la'aan, islaamka oon lagu dhaqmin ayaa jaahili la yidhahdaa. Waaljaahiliyatu, ina aljaahiliyata jaahiliyatun, jaahiliya waaye. Waalislaamu islaamun, labadaas un waa jaahilina, jaahilina waa jaahili, islaamna waa islaam. Waalfaariqu baynahumaa, waxyaabaha farqiga labadooda jaahiliga iyo islaamnimada farqiga u dhexeeya, baciidun, aad buu u fog yahay, farqi weyn ayaa u dhexeeya. Waasabiilu, waddadana huwa alkhuruuju min aljaahiliya, waddada saxda ah waxa waaye in laga baxo jaahiliga, in laga baxo islaam la'aan, in laga baxo waayo jaahiliga waayo. Wa awalu khatwatin, tallaabada ugu horaysa, fi tariiqi, waddada waxa waaye jaahiliga looga baxo, tallaabada ugu horaysa, hiya tamyiizu daaciya, qofka daaciyaha diinta Ilaahay dadka ugu yeeraya kala soocitaankiisa, inuu kala soco waayo, iyo wa shucuuruhu, dareenkiisa waayo. Dariiqa ugu horeeya, waddada ugu horaysa oo jaahiliga looga baxo waxa waaye inuu qofka daaciyaha wax u kala soocan yihiin waayo, inuu dareen inuu leeyahay waayo. Maxay tahay? Bil incizaali, ka dheeraasho oo waxa waaye ka dhex bixid, can iljaahiliyati, dhaqanka jaahiliga inuu xagga ka istaago oo ka dhex baxo. Tusawiru waa yahay tasawiran wa manhajan wa camalan. Waxa waaye qofka daaciyaha mukhliska ah dariiqada ugu horaysa oo uga bixi karo waxa waaye tamyiiz waay, inuu wax u kala soocan yihiin. Shucuur waay, dareen waay. Dareenkaas iyo soocitaankaas maxaa waaye? In uu ka fogaado, incizaal uu ka sameeyo, uu ka dhex baxo, ka dhex bixid oo taam ah, can iljaahiliya, dhaqanka jaahiliga oo dhan inuu ka dhex baxo. Xagga aragtida jaahiliga, aragtida waxaa waaye dadka islaamka aan ku dhaqmaynin aragtiyay wataan, aragtidooda inuu bannaanka ka joogo, manhajka ay ku socdaan inuu bannaanka ka joogo, camalka ay qabanayaan inuu bannaanka ka joogo. Jaahiliga saas ayaa looga bixi karaa. Alincizaalu, ka fogaashada, alladii laa yasmacu Laa yusmaxu, aan loo oggolayn, incizaalka aan qofka loo oggolayn, bililtiqaa'i fii muntasafi ariiqi, in uu, maxaan ku rahda, muntasafi ariiq looma oggola. Walinfisaal, ka gu'idna lama oggola, alladii yastaxiilu macahu altacaawunu ilaa ida intaqala ahlu ljaahiliya fii jaahiliyatihim bikulliyatihim ila alislaami. Alincizaalu, fogaashada, alladii laa yusmaxu, aan loo oggolayn, incizaalka oo aan loo oggolayn, biiltiqaa'i muntasafi ariiq, meel dhaxa aan isugu imaano, taasoo lama oggola. Macnaha waxa waaye incizaalka la sheegaayo aan lagu oggolayn oo ka fogow lagu leeyahay, waxa waaye inaad ku kulantaan adiga iyo baatil, adiga iyo jaahili, inaad wadda meel dhaxa aan iskugu imaano lama oggola. Walinfisaalu alladii yastaxiilu macahu altacaawun, infisaal, go'itaan oo ay mustaxiil tahay inaad iskaalmaysataan, taasaa laga wadaa. Ilaa ida intaqala ahluuljaahiliya, haddii ay dadka ahlujaahiliya ay ka soo guuraan, fii jaahiliyatihim, jaahiliyadooda ay ka soo guuraan, bikulliyatihim, dhammaan ay ka soo guuraan, ilal islaami u soo guuraan ma ahane. Markaasi waxa waaye waad isku meel waa iskugu imaan kartaan, iskaalmaysana wuu dhici karaa haddii dadka ahlu jaahiliga ah jaahiligooda ay ka soo guurayaan dhammaan ilal islaam ay u soo guurayaan. Laa tartaqicu, waayahay, laa tarqiicun, waxa waaye isku kabkabid lama oggola. Walaa insaafun xuluul, isdhexgelidna lama oggola, baatilka iyo xaqa in la isdhexgeliyo. Walaa iltiqaa'u fii muntasafi ariiq, meel dhaxa laysugu imaadana lama oggola. Incizaalka waa ka. Mahmaa tazayanat aljaahiliyatu, si kasta dadka ahlu jaahiliga ah ama jaahiliyadooda si kasta ha loo qurxiyo, bizayi alislaami, lebis dhar islaam haddii la raba ha loo geliyo, ow dacat haadihi alcinwaan, waxa waaye mise ha loogu yeero cinwaano fiican qurux badan haddii la raba ha loo bixiyo. Waxa waaye jaahiliga ah iyo xaqa wax lasku kakabi kara maaha, wax laysdhex geli kara ma aha, meel dhaxaa layskugu imaan kara ma aha. Si kasta dadka jaahiliga ah, waxa waaye, si kasta jaahiligood hadday rabaan ha u qurxiyeen, si kastaba, maxaan ku idhahdaa, zayi islaam, dhar islaam hadday rabaan ha u geliyeen, cinwaano fiican oo qurux badan ha u sameeyeen, wax lagu darsanayo ma jiro. Baatilka waa baatilka, xaqana waa xaqa. Waxa waaye waxa la kaalmaysan karaa waxa waaye, maxaan ku idhahdaa, meel dhaxana layskugu imaan karaa markii jaahiliga laga soo tago, markaasaa la iskaalmaysan karaa. Wa hiya maca dalika laysat bidcatan mustaxditha fii manhaji dacwa, bal hiya aslun min usuuliha. Waxaa la yidhaahdaa waxaas oo dhan ayadoo ay jiraan, waxaan aan sheegayno ma ahan wax bidca ma aha oo la soo darsiyey maaha. Xaqa iyo baatilka inuu kala duwanaado waxa waaye wax oo hadda cusub oo la soo darsinaayo ma aha, mustaxdith maaha fii manhaji dacwa, manhajka dacwada wax hadda lagu soo daraayo ma aha. Waxa waaye bal hiya aslun min usuulihaa, dacwada islaamka asalkeeda ay ka mid tahay. Faqad wajaha Allahu subxaanahu wa tacaala fii kitaabihi alkariim, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii ayuu noogu sheegay asxaabu dacwati alxaqi ilaa daalika, dadka ahlu xaqa ah, asxaabu dacwati alxaqi, qur'aanka ayuu noogu sheekeeyey. Marka aayadaha qur'aanku Ilaahay noogu sheekeeyeyna casharada kale oo kan ku xiga ayaan ku sharaxaynaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa ma aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.